يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dambaysay nimankii mushrikiinta ahaa, dhaqan xumidii iyo caadaadkii xumaa ay markaa ku jireen. Waxay u sameeyeen Ilaahay wixii uu qalqayoo beere iyo nimco ah bay qayb uga sameeyeen. Intaan Ilaahay baa iskalay dhaheen, intaanna shurakadeennii baa iskale. Wixii shurakada u sugnaadayna Ilaahay gaari maayo. Macnaha wixii shurakada u sugnaa Ilaahay gaari maayo, wixii Alla u sugnaana shurakadooduu gaarayaa. Waxaa xumaaday waxay camal falaayeen, waxaase u qurxiyey wax badan oo mushrikiinta ka mid ah dilka ilmahooda shurakadooda, si ay u halaagaan iyo si ay diinta uga dheehaanay uga qasgeliyaan. Walow shaaa Allahu maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Weli waxaa noo sii socda dhaqan xun ay markaa samayn jireen iyo caadaad iyo waxyaabo ay markaa ku socdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi tani ancaamun waa nimcooley, wa xarfun iyo beero, xijrun oo la xabisay. Nimcooley xoolo soo baxay iyo beero soo baxay ayay meel intay u bixiyaan waxay leeyihiin nimcooleeyinkan xoolahan iyo beerahan kuwa la shiray oo la xabisay oo la xaaraantinimeeyey waaye. Laa yatcamuhaa ma quudanaayo ilaa man nashaa'u qofkii aan doonno maahane. Ma quudanahayo oo ma cunahayo bay dhaheen ilaa qofkaan anagahane. Bizacmihim, xaqiiq ma ahee, diinna ma ahee, waa sheegashadooda. Wa ancaamun nimcooley kalena xurrimad waxaa la xaaraantinimeeyey duhuuruhaa dhabarkooda, awrka oo kale. Maa'idaan ku soo marnay awr xaam la yidhaahdo dhabarkiisuu ilaaliyey. Intaasoo halaad haddii uu abaahiyo amase uu boodo waxaa la dhahayaa midkani xaam waaye, dhabarkiisuu ilaaliyey, waa layska sii daynayaa. Nimcooley kale ayaa jiroo xurrimad la xaaraantinimeeyey duhuuruhaa dhabaryaalkooda. Wa ancaamun iyo nimcooley kaloo laa yadkuruuna aysan xusaynin isma Allaahi Ilaahay magaciisa calayha korkooda, aan bismillaahi la dhahaynin. Mar allaala marka la raranaayo aan bismillaahi la dhahayn, magaca Allay ka ilaalin jireen. Sababto waxay leeyihiin asnaamtaa qayb ku laa yadkuruuna aysan ku xusaynin isma Allaahi Ilaahay magaciisa calayhaa dushooda. Mar allaala markay gowracahayaan marna way jiri jirtayoo Ummadda laftigeeda way ku dhex sugnayd. Xoolaha jinka loo qalo, ka booranaha loo qalo, ka mingiska loo qalo, bisinka ha laga ilaaliyaa la dhihi jiray. Bisinka ma lagu sheegaye, waa layska qali jiray. Sidaa darteed bisinka iyo jinku waa isdiidaan. Bismillaahi haddii la dhaho intaasoo dhan lama oggola. Nimcooley kale ayaa jirta, wa ancaamun iyo nimcooley waaye laa yadkuruuna aan lagu xusaynin oon isma Allaahi Ilaahay magaciisa calayhaa xoolaha korkooda, iftiraa'an calayhi waa been abuurad Ilaahay ay ku bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Waxay been abuuranahayeen ayuu Ilaahay ka abaalmarinayaa subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tani ancaamun waa ancaam iyo xoolo iyo nimcooley, wa xarfun iyo beero waaye xijrun oo la shirayoo la xabisay, meel baa lagu shiray oo lagu xabisay, laa yatcamuhaa uusanna quudanaynin ilaa man nashaa'u qofkii annaga aan rabno maahane. Qofkaan annagu u doonna keliya la siinayaa, waa bisacmihim waa sheegashadooda. Wa ancaamun iyo nimcooley kaloo xurrimad la xaaraantinimeeyey duhuuruhaa dhabaradooda, iyo wa ancaamun nimcooley oo laa yadkuruuna aysan ku sheegaynin aysan ku dul xusaynin isma Allaahi Ilaahay magaciisa calayhaa nimcooleydaa korkeeda, iftiraa'an calayhi waa iftaro iyo been abuurad ay Ilaahay dushiisa ku been abuuranahayaan. Sayajaziihim Ilaahayna waa ka abaalgudayaa oo wuu ka jaasinayaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen maa fii butuuni wixii ku sugnaaday haadihi alancaam nimcooleydan ee kuwaana caloolahooda khaalisatun waxay khaas u yihiin oo cunaya lidukuurinaa raggeena. Xoola haddii uur ay yeeshaan oo calooshoodu ay wax ku jiraan, haddii si saliima ay u dhalaan oo iyagoo nool ay soo baxaan, ragga keliya cunaya, saasna way dhihi jireen. Yidhaahdeen maa wixii fii butuuni haadihi alancaami nimcooleydan ee kuwaan ah caloolahooda ku sugan, haddii ayagoo caafimaad qaba oo nool ay dhashaan, khaalisatun waxay khaas u yihiin oo cunahaya lidukuurinaa raggeenna keliya. Wa muxaramun waxay xaaraam ka yihiin oo aan cunaynin calaa aswaajinaa naagaheena. Gabdhaha cuni maayaan xoolaha caloolahooda waxa ku jira ayagoo nool hadday soo baxaanay dhashaan, marka la gowracaya ragga keliya cunaaya, naag af loo saari maayo.
Mayd ah oo ayagoo dhintay ay soo baxaan xoolihiina, fahum ayagu fiihi gudihiisa shurakaa'u waa kii.
Iyo waxyaabaha ay sifaynayaanay jidaynahayaan yuu Ilaahay ka abaalmarin doonaa. Innahu Ilaahayna xakiimun alla xakiim ahoo xikmad badan waaye, caliimun ee cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Dhaqan xumo kale iyo dariiqi ay jideeyeen iyo xeer ay degsadeen baana loo tilmaamayaa, diinna ay ka dhigeen. Xoolaha uurka leh wax allaala wixii ay dhalaan ayagoo saliim ahoo caafimaad qaboo nool hadday soo baxaan, naag cuni mayseenna unbaa cunahaya. Haddii ayagoo meyd ah ay soo baxaanna waa la wadaagayaayo, nin iyo naagba way cunahayaan. Saasay markaa dhihi jireen. Waqaaluu waxay yidhaahdeen maa wixii fii butuuni haadihi alancaami nimcoolooyinkan ee kuwaana caloolahooda ku sugan, khaalisatun waa wax khaas u ah oo waxaa khaas u cunahaya lidukuurina raggeena, ayagaa isticmaalaya, ayagaa caanahooda cabahaya, ayagaa rarana ramo. Waxay xaaraam ka yihiin calaa aswaajina naagaheena. Wa in yakun haddii ay ahaadaan xoolaha caloolahooda waxa ku jira markay soo baxaan maytatan meydnimo ay ku soo baxaan ayagoo bakhti ah, fahum ayagu fiihi kaa gudihiisa shurakaa'u waa kuwo ay wadaagayaan rag iyo dumarba. Sayajaziihim wuu ka jaasinayaa oo wuu ka abaalmarinayaa Ilaahay wasfahum wasfigooda iyo tilmaantooda iyo waxay sifaynayaanay jidaynahayaan.
Innahu ilaahayna xakiimun, alla xakiim ahoo fal fiican waaye, caliimun ee cilmi badan. Qad khasira aladiina, kuwii way khasaareen, qataluu dilay, awlaadahum ilmahooda, safahan doqonnimo u laayay, bikayri cilmin cilmi la'aan, oo waxaramuu iska xaaraantinimeeyey, maa rasaqahum allaahu wuxuu ku arsuqay, iftiraa'an been abuuraykuna. Qad dalluu way dhumeen kuwaa, wamaa kaanuu muhtadiina kuwa hanuunsan ma aynan noqon buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin, muhtadiina kuwii markaa hanuunahaya. Kuwo fara badan oo owlaaddoodii dilay baa jira. Waxay u dileen khaasatan gabdhaha, ceeb bay keenaysaa, waa safah iyo doqonnimo, waa cilmi la'aan. Qaar baa maanta u diloo kiniin u cuna, waxaan siiya ma aqaano. Qaaraa u dhibaateeyoo mashaakil u gaarsiiya, haddaan wax badan dhalo waxaa dhici karta in dhibaato ii timaado. Qaaro badan oo noocaasaa markaa jira. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen, qataluu dilay, awlaadahum ilmahooda dilay, safahan doqonnimo, bikayri cilmin cilmi la'aan, kadibna carruurta u laaya. Qasra aladiina kuwii way khasaareen, qataluu laayay oo dilay, awlaadahum ilmahoodii ayay dileen, safahan doqonnimobay u dileen, bikayri cilmin cilmi la'aan, oo waxaramuu iska xaaraantinimeeyey, maa rasaqahum allah. Waad u jeeddaa xoolahan nin keliyaa cunaaya, naag cuni mayso, xijri iyo wax la shiray waaye, asnaam baa iska leh, laa yadcamuhaa man nashaa. Waxaasoo dhanba wixii Alle ku arsuqayna iska xaaraantinimeeyey, iftiraa'an cala Allaahi, Alle ku been abuurashadiisa darteed. Qad dalluu way dhumeen, wamaa kaanuu muhtadiina kuwa hanuunsanna ma aysan ahaanin. Wahuwa Ilaahay alladii waa macbuudkii ansha'a idin khalqee, idin abuuray, idin amaamuday, idin soo saaray, jannaatin beerooyin, macaruushaatin la cariisheeyey, cariishye ayaa loo sameeyey, iyo wakayra macruushaatin kuwa aan la cariishayninoo aan u baahnayn in cariish loo sameeyo. Waannakhla timirtiina Ilaahay wuu idiin qalqay, iyo wasarca abuurkii, mukhtalifan xaal uu yahay mid kala duduwan oo iskhilaafsan, ukuluhu cunitaankiisu ay kala duwan yihiin. Waazaytuuna zaytuunkii ayuu Ilaahay idiin qalqay, iyo warumaana geedka rumaanka la yidhaahda, mutashaabihan xaal uu yahay mid isku eg eg, iyo wakayra mutashaabihin midaan mutashaabih ahayn oo aan isku eg ekayn. Kuluu cuna, min tamarihi mirihiisa cuna, idaa ahmara hadduu mireeyo. Marba hadday mirihiisu soo baxaan, bislaasho iyo in la yidhaahdo waa la koobayaa oo sakada oon laga bixin lama cunayo ma ahee, hadduuba mireeyo oo beerta miraheedii ay subxaana wa tacaala wixii aad ka cuni kartaan. Wa aatuu siiya oo guta oo ka bixiya beertana, xaqahu xaqiisa ka bixiya, waa sakadee, yowma xasaadihi maalinta goysmada, maalinta la shafayee beerta la soo gooyo yaa laga bixinayaa sakada. Beertu la mid ma aha xoolaha oo kale. Xoolaha waxaa loo fiiriyaa sanad ilaa sanad intii laga gaaro, laakiin beeruhu markay soo baxaan ayaa markaa laga sakeeyaa oo marka la gooyo. Laakiin intii laga sii cunay oo ciyaalka sabuul ahaan ay u isticmaaleen, miro ay wax ka cuneen intay qoyanayd oo ayn xoog u bislaanin, dhib kuma sugnataa oo Ilaahay baa yidhi cuna. Kuluu min tamarihi mirihiisa cuna, idaa ahmara hadduu mireeyo. Wa aatuu xaqahu xaqiisana ka guta oo ka bixiya, yowma xasaadihi maalinta shafitaankii, maalinta goysmada. Walaa tusrif hana xadgudbina, innahu laa yuxibbu Ilaahay ma jecla almusrifiina kuwa xadgudbee. Beerahaana loo tilmaamayaa haddana. Wahwa Ilaahay alladii allihii waaye ansha'a amaamuday oo idiin abuuray, jannaatin beerooyin, macaruushaatin la cariisheeyey. Beeraha midhaha ka soo baxaa laba u qaybsamaa. Qaarna waxay leeyihiin dhudhun ay ku istaagaan oo uma baahna in cariish loo sameeyo.
Qaarna dhulkay gogladaan sida bocorka iyo qaraha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa loo sameeyaa cariish, waxaa loo taagaa ood, oodii baa lagu tallaalaa, markaasay ku faafayaan. Kuwo kalena iskood bay u istaagsan yihiinoo uma baahna. Kuwa kalena waa geed saaq oo geedkoodaa saaqoo dhulkuu saa ugu fidaa. Marka wuxuu u baahan yahay in tiir iyo qoryo inta loo taago lagu talaalo, kor ay ugu baxaan, keligii ma istaagi karo. Macruushaad baa la yidhaahdaa. Wakhayra kuwan cariishka u baahnayn oo in geed iyo ood loo sameeyo aan u baahnayn oo keligii istaaga, jirid uu ku istaagana markaa leh. Wahuwa aladii, Ilaahay waa macbuudkii ansha'a idiin qalqay jannaatin beerooyin macruushaatin la cariisheeyeyoo cariishyo loo sameeyo keligood istaagi karin, geed saaqahoo dhulka ku faafoo u baahan in cariish inta loo sameeyo ay ku dhex baxaanay ku dhex saaqaan, iyo wakhayra macruushaatin kuwa aan la cariishayninoo aan u baahnayn oo keligood iska istaaga. Wannakhla asagoo ah maqsan, mid macaan baa loogu talagalay, mid waa dhanaan oo dhanaan baa loogu talagalay, mid waa kulayl oo kulayl baa loogu talagalay, mid waa qabow oo qabow alla ugu talagalay. Wazarca mukhtalifan waa abuur kala khilaafsan oo kala duwan ukuluhu cunitaankiisa. Wazaytuuna, zaytuunkiina Ilaahay wuu idiin qalqay, iyo warumaana, geedka rumaanka la yidhaahdo, mutashaabihan asagoo ah mid isku eg eg, iyo wakayra mutashaabihin midaan mutashaabih ahayn. Midna waa isku eg eg yahay beeraha qaarkood iyo midhaha markaad fiiriso, midna iskuma eko, way kala duwan yihiin. Kuluu cuna min hamarihi, mirihiisa cuna, idaa ahmara markuu mireeyaba. Mar allaala markii miruhu uu soo bixiyaba waa la cuni karaa oo dhib ma laha. Wa aatuu xaqahu, xaqiisana ka guta oo ka bixiya beeraha yowma xasaadihi, maalinta goysmada. Marka la gaaro maalinta la shafayee la goynaayo aa la qiyaasayaa, kadibna marka waa laga sakaynaa. Walaa tusrifuu, hana xadgudbina markaad cunaysaan cunitaan xadguduba ha. Ina Ilaahay laa yuxibbu, maxaa yeelay Ilaahay ma jecla almusrifiina, kuwa musrifiintee markaa xadgudbahya. Wa min alancaami, xoolihiina wuxuu ka abuuray Ilaahay xamuulatan, kuwa xamuulo ah, kuwa xamuul ahoo la rarto. Waa awrta, waa fardaha, waa wax iyo geela, waxyaabaha noocaasa waa kuwa xamuulo ahoo la rarto ayuu Ilaahay xoolihii ka abuuray. Iyo wa farshan, kuwa firaashyoo dhulka daadsan, kuwa dhulka goglan ayaa xoolihii laga abuurayoo arigaa ka mid ah. Ariga waa raranaa haddaad dhahdo, waxaa saartaoo dhulkuu fadhiisana ma qaadi karo. Kuwana waa xamuul oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay in markaa la rarto. Wa min alancaami, xoolihiina Ilaahay wuxuu ka abuuray subxaana wa tacaala xamuulatan, kuwa xamuulad ahoo la rarto oo dadka ku habboon inay rartaanay ku guuraan xoolahooda iyo kusaa ka mid ah buu yidhi Ilaahay oo laydinkaga qalqay. Iyo wa farshan, kuwa firaashyo ahoo dhulka u dhow, ariga iyo idaha iyo wixii la mid ah waayo firaash waxaa loo yidhi dhulkuu u dhow yahay. Mar allaala marka la qalaayo xataa dhulkaa la seexiyaa oo waa la jiifiyaa. Geela laakiin isagoo taaganaa markaa la qalaa. Xaaladahaasuu Ilaahay u kala duway. Kuluu cuna mimaa rasaqakum allaahu, wixii Ilaahay idinku arsuqay. Walaa tattabicuu, hana raacraacina khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahe. Wa min alancaami, xoolaha wuxuu Ilaahay ka abuuray, wuxuu idinkaga abuuray xoolihii xaggoodana xamuulatan, kuwa xamuulo ahoo la rarto oo xamuul la saarto oo lagu guuro oo wax alla culays ahoo aad rabtaan aad ku rarataan. Iyo wa farshan, kuwa firaashyaalo ahoo dhulka goglan. Farshiga waa idaha iyo ariga loola jeedaa, xataa lo'da isaga dar, laakiin dibiga mararka gobol ka mida beero laysaga falan karaa, laakiin awrka iyo ratida iyo fardaha iyo wixii la mid ah dhammaan waa la rartaa oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay dadku markaa rartaan oo wax allaala wixii culus ay ku qaataan. Ilaahay soo tilmaamay subxaana wa tacaala, waxaa laydinkugu talagalay inaad qaadataan Oo aad idinku xambaartaan, oo haddana wixii awood iyo alaab ah aad markaa saaran kartaan. Waxaad ku gudataan buu yidhi Ilaahay xaajatan fii suduurikum wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Dushooda iyo doomo korkooda laydinku xambaaraa. Awrka oo kale mar allaala marka reer guuraagu uu guurahayo, xataa aqalka oo dhan inta la furfuraa la saaraa, ciyo saari karaa lagu saaraa. Waa xamuula. Farashkana waa idaha, waa ariga, waa kuwa aan la raran karin ee dhulka u dhow. 2 kiilo ama 3 kiilo haddaad dul saartaba laga yaabo inuu dhulka jiifto. Saasaa farash loogu bixiyey. Wa min alancaami, nimcoolaydii xoolaha xaggoodana wuxuu Rabbi idinkaga khalqay xamuulatan, kuwa xamuulad ahoo la raran karo, iyo wa farshan, kuwa firaashyaaloo dhulka u dhow. Kuluu cuna mimaa rasaqakum allaahu, wuxuu Ilaahay idinku arsuqay. Walaa tattabicuu, hana raacraacina khuduwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacina iyo khutuwaadkiisa, waayo innahu asagu lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaabanimadiisuna ay caddahay. Shaydaanka cadaabanimadiisa mid qarsoon maahan buu Ilaahay leeyahaye. Kuluu cuna mimaa rasaqakum allahu. Waxna sanab leh iyo waxaanaan la cunin kulli ma jiro. Wax allaala wixii nas idinka xaaraantinimeeye waa gooni, waxaan nas idinka xaaraantinimaynin oo dhanna cuna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Duruusaha soo socotay noogu imaan doonaan. Qul tacaalow adlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a. Waxaa kaloo noo imaan doonta qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinsiirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illaahi. Xaaladahaasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Xaaladahaasaa markaana loo tilmaamayaa. Wa min alancaami xamuulatan, kuwa la rarta iyo wa farshan, kuwa firaash ahoo goglanoo dhulka u dhow buu Rabbi idinkaga qalqay. Kuluu cuna mimaa rasaqakum allah, wixii Ilaahay idinku arsuqay. Raacina shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa, waayo innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaabanimadiisu ay caddaheen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi midani ancaamun, waa nimcooley iyo xoolo, wa xarfun iyo xarfi iyo abuur, xijrun oo la xabisayoo la shiray waaye, laa yatcamuhaa uusanna quudanaynin ilaa man nashaa'u, ciddii aan doonno maahane qof kaloo cunaya ma jiro, bisacmihim, waa sheegashadooda. Wa ancaamun iyo nimcooley kaloo xurrimad la xaaraantinimeeyey duhuuruhaa, dhabaryaalkooda. Wa ancaamun iyo nimcooley laa yadkuruuna aysan ku xusaynin isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calayha korkooda, iftiraa'an calayhi, been abuura dushi ay ku been abuuranahayaan. Sayajasiihim, wuu ka abaalmarinahayaa Ilaahay, bimaa kaanuu yaftaruuna, ay ahaayeen kuwii been abuurta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa fii butuuni haadihi alancaami, nimcoolooyinkan ee kuwan ah xoolahooda waxa ku jira caloolahooda dheh waxaa ku dhex sugan, khaalisatun, waxay khaas u yihiin oo cunaya, lidukuurina, labkeenna keliya, wa muxaramun, xaaraam ayay ka tahay, calaa aswaajina, sawjyaalkeena iyo dumarkeena. Wa in yakun, hadday ahaadaan waxa caloosha xoolaha ku jira, maytatan, meyd hadday ahaadaanoo ayagoo dhintay ay soo baxaanna, fahum ayagu fiihi ka shurakaa'un, way qaybsanayaan. Wiil iyo gabarba waa la cunayaa. Sayajasiihim wasfahum, Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa waxay sifaynahayaan wasfigooda. Innahu xakiimun, Ilaahay alla xakiim ah waaye, caliimun oo cilmi badan. Qad khasira aladiina, kuwiina way khasaareen, qataluu dilay, awlaadahum, ilmahooda iska dilay, safahan, doqonnimo darteed, bikayri cilmin, xaramu iska xaaraantinimeeyey, iska xaaraantinimeeyey oo iska xarimay, maa rasaqahum allaahu, wuxuu Ilaahay ku arsuqay, iftiraa'an cala Allaahi, been abuura darteed Ilaahay ay ku been abuuranahayaanna isaga xaaraantinimeeyey. Qad dalluu, way dhumeen, wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunana maysan ahayn. Wahwa Ilaahayna alladii waa allihii ansha'a idiin abuuray jannaatin, beerooyin, macruushaatin la cariisheeyey iyo wakayra macruushaatin.
Kuwa aan la cariishayninoo aan cariishna loo samayn una baahnayn. Waannakhla, timirna wuu idiin qalqay, iyo wasarca, abuur, mukhtalifan, kala duwan, ukuluhu, cunitaankiisa, waazaytuuna, zaytuunkii, iyo waarumaana, rumaankiina Ilaahay wuu idiin qalqay, mutashaabihan, xaal uu yahay kii isku eg eg, iyo wakayra mutashaabihin, midaan mutashaabih ahaynoon isku ekayn. Kuluu, cuna, min hamarihi, mirina, id ahmara, markuu soo mireeyaba, markii miruhu ay saa uga soo baxaanba bilaaba cunitaanka. Idaa ahmara wa aatuu, guta oo ka bixiya beertana, xaqahu, xaqiisa ka bixiya, waa sakadiiye, yowma xasaadihi, maalinta goosmadaa laga sakeeyaa. Walaa tusrifuu, hana xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibu, innahu asagu waa Alle, laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba. Wa min alancaami, xoolihii xaggoodana wuxuu idinkaga abuuray xamuulatan, kuwa xamuulo ahoo la rarto oo xamaali lagu qaato, iyo wa farshan, kuwa firaashyaalo ahoo dhulka u dhow. Kuluu, cuna, mimaa rasaqakum allaahu, wuxuu Ilaahay idinku arsuqay. Walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu lakum, waayo idinka asaga, cadow cadaawanasoo mubiinin, markaa cad buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xoolihii baana loo tilmaamayaa inay sideed nooc ah yihiin: hamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayn. Qul aadakarayni xarama am ilunhayayn. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.